Allahu akbar. Warden, warden.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Wararka inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan Aboorey, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaabayaan kuwa deegaanka waqtigan dagaal xoogan ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa isku dayay inay weeraraan deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ka feejigan dhagarta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ka hortagay weerarkii guracnaa ee nabadiidku ay kusoo qaadeen deegaanka Aboorey iyo tuulooyin hoostaga. Wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan kooxdii khawaarijta ahayd ee soo weeraray deegaanka Aboorey inay go'doonsan yihiin xilligan. Dagaalkuna wuxuu u soconayaa si xawliya, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ka gaareen guula aad u waaweyn. Wararka ayaa sidoo kale intaas waxay ku darayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay cagta mariyeen guud ahaan maleeshiyaadkii isku dayay inay soo weeraraan deegaanka, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen in hub iyo saanado military ay ka furtaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya dagaalka ayaa wuxuu inoo sheegay in dagaalka waqtigan uu socdo, ciidamaduna ay kusii siqayaan goobo hor leh oo lagu tuhunsan yahay in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen weerarkii ay kusoo qaadeen deegaanka Aboorey iyo tuulooyin hoostaga. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay tibaaxayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan tiro ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasoo dhaawac ahaa oo iyaguna ka barbar dagaalamayay kooxaha khawaarijta ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayaa waqtigan waxa ay gurmad xoogan ay ka kala helayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqtigan kaabiga ay ku hayaan goobihii argagixisada ay kasoo abaabuleen weerarkii ay kusoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay jab xoogan gaarsiinayeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoona dhowr jeer cashir loo dhigay kooxaha nabadiidka ah. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan Honorguud, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaankaasi gacanta ay ku dhigeen. Degmada Honorguud waxa ay ka tirsan tahay deegaanadii ay gacanta ku hayeen dhowaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen saakay deegaanka degmada Honorguud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Honorgood iyo tuulooyin ku dhow wararka inaga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay waqtigan sii eryanayaan firxadka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna ciidamadu deegaanka degmada Honorgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay uga tageen argagixisada hub iyo saanado military oo ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Shabeellaha Dhexe waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona wararka ay sheegayaan in ciidamadu ay waqtigan la joogo ay gudaha ugu sii jiraan fariisimo iyo difaacyo ay ku dhumaalaysan jireen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka xoogan kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab 24kii saac ee lasoo dhaafay howlgalladii ay sameeyeen waxay ciidamadu ay ku guuleysteen inay cagta mariyaan guud ahaan kooxihii ku dhuumaalaysanayay deegaano yaryar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqti xaadirkan waxay gulufyo xoogan iyo dagaallo ay kula jiraan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexeba ay si xowliya uga soconayaan dagaalada lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordha gulufka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolada dalka, Bidhaan TV aad ka daawan doontaa.